Cunuga yar uu abuse gareeyey, ma garatay? Marka emotionally buu cunuga yar u abuse gareeyey. Waa cunug yaroo 5 jira, 6 jira, qabiil ma yaqaano. Wuxuu ku yidhi, waxaa dhahdaa, maxay ahaydee, yaa magaaladan iskale? Cunug yar muxuu qabiil ka yaqaanaa? Yaa weli wuxuu ku yidhaahay, maqnuud baan ahay idheh. Maqnuud macnaheedu waxaa weye qaniis baan ahay idheh. Cunuga yar muxuu ka garanaa oo sabiga oo saqiirka ah? Ninka weyn waxa weeye in maxkamadda lasoo saaraa, xabsi inuu ku mutaysto. Dhaqan xumo waxa weeye uu wadanka Soomaaliya uu barayo, ma garatay? In la iska qabto dadka noocaasna way wanaagsan tahay. Aad baan ooga xumaaday maadaamaan hooyo ahay cunugaas yariiska.
Inaadan wuuba u hanjabayba, wuu hanjabay.
Ma wasakh weeye.
Meeshaasaan kaa waa hanjabaad weeye taa xitaa waa dembi, moogtaa qofka inaad u
Qof weyn waxaad doontaa ku dhihi kartaa, laakiin ilmo yaroo sabi ah qabiil ma lahan ilmaha yar. Aad iyo aad buu ninkaas ugu qaldamay. Mideeda kale waxaan aad oga sii xumaaday, saddex nin bay ku ahaayeen, mid mid qabta maa la waaye.
Qof baa wuxuu kuu soo qoray, Raxmaay, waa lasoo qabtay. Talo ma lasoo qabtay?
In lasoo qabto weliba dadka hortiisa lagu shaabuugeeyo wey.
I hope in lasoo qabto Walaa kaas camal waxaa weeye cadaabta dunida in la marsiiyo. Waa cunuga yarka wuxuu u geystay threaten buu u geystay, aad buu uga nixiyey. Markaad aragtay wejigiisa markuu maaragtay lulaayo, waad ujeedaa ile ha ha, macnaha saskuu cunugaas yar ku riday waad dareemi kartaa.
Ilmaha yar wuu faraxsan yahay ma kala wuxuu ka hadlaya ma fahamsana.
Maya, meeshuu saaran yahay waa dabaq buu ka laalaadaa, isaga halkaa geeyaa u malanaya. Ani saasaan aaminsanahay, meeshu waa dabaq, soo ma arkisid meeshu ka laalaado?
Mar meesha waa dabaqoo mar buu gacanta u sii daayey, wuu jilciyey gacantiisa.
Isagaa halkaa geeya, meel buuba ka laalaadiyey, soo ma arkisid oo tuur meel buu saa uga laalaadaa ilmaha yar, miyaa arkeen gacantuu xejisanayaa. So taas xitaa laftirkeedu waa dembi kale, moogta inuu dabaq buu reero ka tuuro.
Wallaahi aad baan uga
Fiiri meeshan waa meel mataqaanaa dhulkii waka waa kuu muuqda, soo ma arkisid? Waa meel dabaq oo kale ah.
Ma ninkaa weyn waxaa weeye inuu xabsi ku mutaystaa. Ilmahaasna waxaa weeye uqdad buu ku beeray. Aniga sidaan u malaynaya kuley waa cido reer miyi ah saa u malaynaya oo cunug yaroo banaanka iskaga cayaaraya. Marka dadka noocaas in la iska qabto. Cunugaasna wallaahi waxaan leeyahay eedda sorry, raalli ahow baan leeyahay. Ninkaa weyn oo waxaa kuu geystay, waxaa kasii xumaaday keliya labada qof oo kale la sii socoto waaweyn oo leh war iska dhaafo, waa reer Yunis. War qabiilku ilma qabiil ma leh dee, ilma qabiil ma leh. Waa dhaqan xumo maaragtay hadda Soomaalida maaragtay kusoo wajahdo. Wallahi yaab wey, aad baan ooga xumaaday wallahi markaan arkay, ilin baa igu soo daaday.
Halkaasay qabyaaladda halkaasay maraysaa.
Walaal, waxaa qabyaalad ma ahan. Eg dadka ragga waa isdagaalaa, waa Qabyaaladda Soomaaliya oo dhan baa qabyaalada isku haysta markaa fiirisay shanta Soomaaliyeed.
Waa xanuun qabyaaladdu, waa xanuun.
Cid aana cidna ku dheganayn ma laha, laakiin sida ilmo yaroo sawi oo saas loo gelayo.
Anigu ninka lama yaabin, waxaa la yaabanaa nin mataqaanaa harge maxaa la jooga Ceergaabo oo oranaya guddoomiyaha Ceergaabo haysto ayaan mataqaanaa u sujuudaya, ma garat?
Weligay maan arag.
Anu ninkaasaaba la yaabayba.
Muxuu ku sujuudayaa?
Walaa xawla walaa quwwata.
Taasaaba dembiga diinta Islaamka xitaa looga baxaya. Marka dadkani waaba bilaa diinba. Qof Ilaahay unbaa loo sujuudi karaa, qof bilaadan uma sujuudi kartid. Marka si kelmadda aad tidhaahdid waan u sujuudayaa hebel ama hebel baan u sujuudaynaa, diinta automatic waa uga baxaysaa, waayo Ilaahay unbaad u sujuudi kartaa oo madaxa dhulka u dhigi kartaa. Marka dadka diin la'aan baa
Runta reality Soomaali weligeed bay maaragtay ilmo yarna la dili jiray, waddan kasta way ka dhacdaa, laakiin ilmo yaroo intaasoo threat intii loo geystay oo weliba la leeyahay khaniis baan ahay dheh. Ya maqnuud macnaheeda dee qofkii dareemi kara ama kasi kara wuu garanaya qofkii weyn kelmadda macnaheeda. Yacni waa dhaqan hadda nagu cusub. Yacni cunug yaroo la dilay weligeed waa dhici jirto, waa la arki jiray, naguma horeyso oo ilmo yaroo la dilay oo xabad hebel baa lagu dhufto, qof hebel baa qofkaas dilay, weligeedba Soomaaliya way ka dhici jirtay. Wadankuu doonaba ha noqdo, laakiin cunugaas yar oo sabiga ah kelmadaha ninkaas weyn uu u geysanayo oo weliba laba nin oo waaweyn la joogaan miyayan ka qaban karin? Anu midaan ka yaabanayo taas weye. Aad baan ooga xumaaday wallaahi, aad baan ooga xumaaday. Waana qofkii damiir le qof ka xumaado. Soomaalina waxaan leeyahay cunuga yar qabiil ma lahan, ilmihiina buu lamid yahay. Damqashada iyo damiirtana waa la isku dhaafay. Ninka TikToka si wacan ha loo wareejiyo, ha lagu fadeexeeyo. Aad baan ii salaamay.
Exactly xabiibi, sharaf iyo karaamo.
Yukaya waa ku salaamahayaa.
Soomaali qabyaalad baa qalbiga ka gashay. Waa kaa qaado, caafiya, soo dhow.
Maxaa dhacay? Bal iga dabageeya, bal si fiican wax iga dabageeya. Waxaan yarkaa maar baan arkay laakiin si fiican uma dhegeysanay.
Videoga soo dhegaysan miya? Soo dhegayso, soo dhegayso.
Maba arkinba, meer dambe waaba waaye. Bal si fiican iga dabageeya.
Raxmay, ma dhegaysata adi?
Walaalo, waan dhegaystay haddaydii anigoo saaki tolay TikTok iska walwalaaqanayo oon iska warwareegayo, iska indhaindhaynaya, arkay cunugan yaroo la laminayo. Ninka markuu la hadlayo waxaasoo dhanba waa soo dhegaystay. Uu leeyahay yaa meeshaan degan iyo yaa iskale. Waxa uu leeyahay yarka waa ilmo yaroo, wuxuu dhahay Habar Yunis. Habar Yunis seebaa u dhahdaaba cunugaas yar ku lalmiyey, uuna maaragtay kelmadaha noocyadaasna uu u geystay, oo mid kaloo la taagnaana uu yiri maxay war naga daayo, waa mid yaroo waxaa weeye muxuu yiri waa Sacad Yunis mu dhahay. May, Sacad Yunis may ahayn, waa Habar Jecelo, qabiil kale buu ku sheego, war naga daayo, wax noocaasa weeye aan ugu dilinay. Marka way taallaa haa, asagoo lalminayo oo cunugii tareed garaynayo way ku jirtaa TikToka. Macnaha yacni shocking bay nagu noqotay ilmo yaroo saas loo lalminayo oo laleeyahay maqnuud baan ahay dheh. Maqnuud muxuu ka garanayaa Ilmo
Ma isagaa lagu dhahay? Cunuga yar baa lagu dhahayaa saa dheebaa lagu leeyahay.
Cunug yar buu leeyahay haa, ninkaa weyn bal ilmaha yar khaniisnimada barayo, wallaahi waa wacdaro.
War dee reerkan waa wada iyagaa wada maqluuda dee. Markay leeyihiin maalin walba maxkamadday taagan yihiin.
Walaalo, aniga reer ma caynayo.
Wala makhluuq
Mana
May, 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 ceeb weeye qolkayga reer laguma caawi karo qolkayga reer.
Haa, Reer ma lagu caynayo meesha, laakiin waxaan ka xumaadoo damqashale ilmaha yar oo caruurtay.
Ceeb weeye, reer lama caawi.
Haa.
Maxamedow, soo dhow.
Abti aad baa kuu salaamaya. Si ka waxaan makhluudkaa meesha kuu saaran reerka nabadgelini. Abti aad baa kuu salaamaya.
Ilmo yar. Ilma ma adna naga daa.
Abti
Maxamed cayta anaa ka celiya isna caydees.
Dambe abti waa qaad.
Anu ma rababa in reer halkan lagu caayo ilmaha yaree ninkaas waxa ku sameeya sharciga la waafajiya.
Abti wuu xidhan yahay. Waa la xidhay.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Waa la xidhay.
Ilmaha yar ninka wax ku sameeye waa la xiday. Haddii la xiday ninka waa la nasinaya waana la ilaalinaya. Laakiin balna waxaan idinku qaadayaa caawa 15 qof baanu ku wada soconnaay. Haddaanu Ciise Muuse qaar madaxa lagaga taaganyay soo dhigi weyno oo filyadooda soo dhigi weyno, wallaahi baanan habar jeclahay.
War salaamu calaykum bal Ciise Muuse
Shalay toolana aniga nin reer Daahira deegaameeyey oo Berbere ku deegaameeyey, Burcana ku deegaameeyey.
Waa xageed joogtaa? Waar xageed joogtaa?
Maantana waa la isku soo galay niyo.
Master Dhoofa, xageed joogtaa?
War Master Dhoofow, maxaa khaldan?
Waxa khaldan
Maye, xageed
Raxme
waxa khaldan sababta caruurta yararee Habar Jecle 4 jirka 25 jirku u guumeynayo ayaa khaldan.
xageed nala hadlaysaa joogtaa inaad?
Walaalo, anigu
Maya, waa khalad.
Haya horta
Bal ninkaadi inaad Raxme Raxme muurka gal, Raxme muurka.
qabiil ma lahan.
Abti ninkaadi horta.
Waa khalad, laakiin qabiil ma
Burcaan joogaa, Burcaan anigu joogaa niyo.
Burco haddaba dee kuwa jooga hadday iska kaa celin kari waayo waxay doonaan waxay doonta ku samaynaya.
Waan arki doontaa, waabaad arki doontaa. Aniga soo magacayga save garayso, screenshot ka qaado, waad arki doontaa, isla caawaba waad arki doontaa.
Ama kuwa kuwa waxay doonta ku Anu screenshot-kaaga inaan uma baahnay.
Maxaad samaynaysaa Dhoflo?
Inaan armaya uma baahnay screenshot-kaaga.
Wallahi anagoo madaxa kaga taagan oo Ciise Muuse Habar Jeclaa kuwasta aanu ku leenay ayaanu soo duubaynaa caawa.
Ninka ma Ciise Muuse mise Habar Yoonis?
Waaye.
Ninka wax ilmaha yar sida xun u galay. Waa Ciise Muuse.
Ilmaha yar waa iska ilmaha yar dembi baa laga gala, waa ogna, naga daa, laakiin ninka waayo.
Ciise Muuse weeyaan. Shalay tolana anaga naasnuujintiina waa la iska joojinaya.
Maxamed, reerkaagu way khaldan yihiin, Maxamed Yaasiinow, reerkaagu.
Abti maya, abti reerkayga maahe, inankan ninkanaa qaldamay xidhan, ma garat?
Haye. Ninka khaldan bay ka wadaa.
Qaladkiina Qaladkiina laguma eegan dee, annaga ama dadkii dacweeyey baan ku jirna, ma garat? Ee askarta macaa u tilmaamay goobta jooga, ma garat?
Ma nin quray ahayn, saddex nin bay ahayn, laba nin oo kale la hadlay, labada kale ma laba caqli dhaama ma hayn miya?
Maya, taarabu u dhan bay ahaayeen oo kubad la daawanayo, kubadda garoonka ka socota la daawanayay. Marka iyagu xagga dambe taarabuga ka wareegeen. Ninkanina waa xidhan yahay. Dee beritoolana waxa weeye laamaha amniga iyo sharciga la horgeynaya, waajibaadkiisana waa la marinayaa. Dee qofkii intaa ka sarreeya mashruuc kaloo qorshe kalaaba la sheegayaa oo nimanbaa soo dhex maray oo lacag soo diray oo labada reer isku dirayna waa la leeyahay. Oo ninkii markii la baaray wax la weydiiyey wuxuu yidhi nimanbaa ay soo diray, markaa nimankana isagaa caddayn doona. Laakiin Haa, waa
Waaba la soo diray miya? Marka ma waxaa loo soo diray ilmaha yar 5 jirka? Caqli ma noqonayso.
Adigu haa, sidaasuu leeyahay, laakiin dee ninka sharciga ka weynay dee inaad mar haddii sharcigii la mariyo oo qofkii la xukumo waxa weeye
Ama haddii sharciga la mariyo waa waajib weeyaan.
Ma UK ninka keligiis in la xiro maahan, labada nin kale in lala xiro weeye.
Abti
Waa isku dembi, waa isku fal bay geysteen, ma garatay? Ha.
Adigu maxaad ka rabtaa marka?
Waxaa kaloo anigu cunugaas saqiirkaan u damqanaya walaalo.
Maya, fiidiyowga maxay u duubeen? Waxay doon eegtaan.
Anigu qabiil ma aqaan, qabiil halkaa iga dhig, waxaan goyni waa intaas.
Cunuga saqiirka Cunuga saqiirka adigu dowlad lama wadaagtid, dhalasho lama wadaagtid, sharci lama wadaagtid, deegaan lama wadaagtid.
Waxaan la wadaagaa islaamnimo, waxaan la wadaagaa
Ma waa hooyo Soomaaliyeed gabadhu.
Wixii dee waabaan u sheegaynaa, waabaan u sheegaynaa waxa waxaan ku leenahay
hooyanimo, waxaan la wadaagaa bini'aadinimo iyo damiir baan la wadaagaa. Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Inaad mudi ragal na dawaqine. Eeg, adigu dowlad iyo qofkii shan dembiga galay baa ayaa wada xisaabtamay, ma garat?
Inaad ugu dhaafto weeyaan. Sharcigu waxa weeye wuxuu ka samaynaya isagay u jirtaa, isagaa waxa weeye khusaysaa.
Horta ma soo qabateen ninkii, Maxamedo?
Ha abti, ha, jeelku ku jira, wuu xidhan yahay.
Waan fiidiyowga yaa duubay marka arrinta?
40 minute.
Yaa buunbuuniya fiidiyowga duubay?
Arrinta niman baa usoo diray fiideoga sida la sheegayo, niman yaryar oo Facebooka joogo oo qaar lagu sheegayo waaba Habar Yoonis baa lagu sheegayaa, oo nin yaroo la yidhaahdo Shacay Bataan nin lagu sheegayo ayaa uu ninkii leeyahay fiideoga isagaa duubay.
Maxay maka yaree Faransiiska jooga u shaqeeya?
Ha.
U shaqeeya Ciro afayeenka hore.
Ninkaasoo dee reer Berberaanu isku ahaan jirnay ayuu kiiskii soo galay, ma garatay?
Waan garta.
Ninkii yaraa wuxuu taagay aniga lacag baa laysiiyey, nimankaa ninkaa iyo niman kalaa lacag ii soo diray. Codkana waxa weeye anaa duubay. Marka adigu wuxuu doona ha idhaahdo, laakiin anaga waxba nagama gelin, ka soo diray kan fuliyey baanu anagu xidhaynaa, ma garat?
Maxamedow, 2025-ka in qabyaalad halkaa maraysa maxay tahay?
Abti may waa
Ilmo yaroo 6 jira oo ama 5 jira waxaa lagu leeyahay.
Sababa dhex martayna dee ninka yarna waa dadkan TikTokta jooga.
Waan garta.
Marka kolley ninkii mar hadduu xidhan yahay, sharcigu waajibaadkiisa ka maray, dee anagu abti meel aan u dhaafna ma jirto.
Waa sax.
Weliba waxaanu dhiiri gelinaynaa in halka ugu dambeysa la geeyo.
Laakiin waaba stupid weeyaan.
Abti mae qofka noocaas oo kale lama soo dhaweysto, wuxuu doono ciduu doono ha ahaado qofku dee waxba waxa weeye waa aday ceeb.
Qofku waa inuu waa inuu wiswiso weeyaan. Mar haddaad ilmihii yaraa 6 jirka ahaa waxaa ku leedahay riiba kuu dhimana, arigaa kuu dhimanaya xoola.
Abti mee qofkaas oo kale dee Abti mee wax la dhegeysan kaasoo kale maaha. Qofka magacaaga ku ciyaarayana dee inaad adigu iska qabataa wanaagsan. Anigu goobta ma joogin, dee dadkii joogeen dhegeysanayay baaba ka daran. Inkastoo ay goobta goob iska
Marka okay, hadalka waa Maxamedow, hadalka waa la isdhihi karaa oo Soomaalidu maalintii 100 jeer bay iscaydaa, laakiin in fiideo la duuba maxaa laga wadaa?
Abti ma ilmaha inta leeg hadalba ku qaban maayo, dee waa ceeb. Ma garat?
Sababta hadalka inta ilmaha loo yiraahdo fiideoga loo duubayo maxay tahay?
Qorshe kalea ku jira abti, qorshe kaloo labada bilood la iskaga horkeenay.
Ah, qorshe kaloo la tusayo deegaanka dadka.
Arrinku
Midda kale, Berbere muxuu ka yaqaanaa ilmo yaro 5 jira?
Haa, nimanka iyagan waa meelaha la doonaya in dadka laga kiciyo weeye. Nin weyn oo caqli leh wuu dagaalamayaa. Dee hadhow waxa la odhanayaa inanka kuleege kaa duubay fiideoga maxaad isaga celi weyday, ma garad?
Haa.
Laakiin ilmo yaroo aan waxbana iska celin karaynin waa qorshe laga dambeeyo, qorshuhu wuu ballaaran yahay. Marka waa qorshe la doonaya in la ilmo yaroo maatiyo maxasahoo inta leeg buu ninkan fiideo ka duubay, dabeetana la isku dhex xiriirada Hargeysa iyo Burco la isku dhex xiriirada weeye. Arrintanina nimankii xukuumadda waxa weeye u ololeynayay ayaabay kasoo fulaysaa.
Acuudu.
Oo nimanka waxaan sameynaya.
Nimankii dalka loo dhiibay.
Abti haa, arrintu waa ninka yarna way dhaleen baaba laleeyahay hadda.
Ma nimankii dalka loo dhiibay waxay ka maraysaa ciyaal yaryar inay cajalada ka duubaan?
Abti, labada qol ee u horreeyey lasoo dhigay ee Facebooka labadaba niman niman Garxajis Habar Yoonis bay ahayd.
Wax aniga iyagaa bay igu soo sheergareeyeen.
Haa, markaa Shacay Bataaka iyo nin yaroo kale oo isagana Mahagardaama la yidhahdaa magac leh, labada qol ee u horreeyey lasoo dhigay ee xataa qolkiisa isagoo iyadoo lasoo dhigin qolka ka yar uu TikTok ku leeyahay.
Hadda TikTok oo dhan buu yaallaaye, ilaa Twitter buu yaallaaye.
Abti, iyadoo qolkiisa aanu soo dhigin karin.
Ilaa Facebook buu yaacayaa wiilkani.
Eeg, aan kuu sheego, qolkiisa uu ka yaray TikTok ku leeyahay buu olay video wari markii nimankan qolkooda lasoo dhigay.
Waan garta.
Markaa WhatsApp ayuu ugu diray, WhatsAppkii bay dabeetana yara ka qaateen, iyagaa soo dhigay marka.
Iyagaa faafiyey.
Arrintu marka iyagaa faafiyey markii arrintii ay iyagu uga horreeyey buu isaguna soo dhigay.
Egaska xitaa wuu yaallaaye, durba egaska xitaa waa la geeyey.
Dee waa qorshe inta ka ballaaran baa ku abti, qorshuhu inta uu ka ballaaran yahay. Raadkuna waxa weeye baadhistuna way socotaa. Isaguna waxa uu sheego, uu caddeeyey, waxa uu yidhi waa qorshe layla ogaa. Marka anigu niman aan waraystay waxay idhahdeen arrintu inta way ka ballaaran tahay, baadhistu inta way ka badnaanaysaa. Xataa tixraac iyo lacagihii iyo kolley wixii loo diray ayaa iyana iyo wixii lagala hadlay ayaa iyana waxa weeye dee qorshaha ku jiraysa.
Waan garta. War
Marka kolley arrintu markaa ma yara, waa qorshe la doonaya in labada beelood la iskaga hor keeno oo dagaal. Marka si kalena waaba loo dhigaya, waxaaba laleeyahay si aan xukuumadda loogu jeesan waa in kacdoona la sameeyaa. Nimanku halkaasay ka fikirayaan, ma garatay? Oo si xukuumaddii dee labadii bilood waa 2 bilood oo xusbiye eele midna mucaarid yahay, taana meesheedana waa iska mucaarid, iyagii baa la doonaya markaa in la isku jebiyo, ma garatay?
Waan Baasha waxaa leedahay Arrinku intaan naqaanay way dhaaftay, siyaasad baa ku jirta.
Oo kacdoon dhexdooda laga abuuro. Arrintu way ka ballaaran tahay, intan abti way ka ballaaran tahay, ilmo yar way ka ballaaran tahay.
Dee ninku nin leeg buu wax ka duubi lahaa.
Ilmo yaroo lix jira waxaan.
Midda kale, dee hadduu doonayo views, hadduu raadinayo, isagaa qolkiisa kusoo horreysay lahaa, soo maaha? Iyaga qolalkooda video waxa lagu arkay
Oo ninkan wax duubay qolkiisa ma soo dhigin miya?
Intaa haa, niman kalea uga soo horreeyeyba.
Waan gartay.
Iyagaa inoo soo dir, annagaa dhigayna, labadoodaasaa soo dhigay. Dabeetana markii lagu arkay ayuu isaguna mar dambe ka daba keenay, ma garan?
Waa ku salaamay UK.
Waa kaa.
Marka kolley isaga iyo wixii soo raacaba waa lama, waxa weye sharcigaa la marinaya. Dee kuwaasina hadday dalka joogaan iyo hadday ka maqan yihiinba, xukunka uu isagu maro unbay marayaan.
Waan gartay. Marka nimankii la socda meeqay ahaayeen?
Kuwan anigu dee labaan ayaa saddex bay ahaan kuwa wax duubaya baan filayaa.
Wuxuu ma Ciise Muuse ahaayeen marka macalkii wax duubaya ku
Maya, labada kale way baxsadeen oo lama hayo, laakiin mid baa laleeyahay waa Garxajis, waa Habar Yoonis, waa Sacad Yoonis baa laleeyahay. Ninka qorshaha watira ninkaasoo habaya arrintu ayaa loo badinayaa, laakiin waxay ku xidhan tahay si uu isagu u dhammaystiro kiisku ha bislaado. Horta markuu bislaado ayaan wax walba kala ogaan doonaa. Xukunkana dee waxa weeye qofka mar haddii gacanta lagu hayo, laakiin dee qorshahan ka
Midbaa Habar Yoonis baa la soo qoray.
Haa, mid baa Habar Yoonis oo Sacad Yoonis baa laleeyahay. Markaa qorshaha waxaa lasoo dhex maray baa laleeyahay ninka Sacad Yoonis ka yare Shacabna waa Sacad Yoonis, ma garan?
Waan may waa qaanaa Shucayb.
Haa, markaa ninka lasoo dhex maray barnaamijka watay ninkaa weeye. Arrimo kacdoo kale inta uu ka ballaarayay kolley qorshayaal siyaasadeed oo la doonayo in labada beelood la iskaga hor keeno weeye. Sida kaa yare halkan ka dega uu hadlaya uu iminka u leeyahay dee cid baa laynaya, in arrintu sii ballaarato, reeruhu ay isdilaan oo Burco iyo Hargeysa lagu kala qaxo, dabeetana qoryo la isku hor fadhiisto ayay weeye.
Oo Habar Jecel ay ka dhex bilaabataa leedahay.
Midda kale Iyo Ciise Muuse dee marka dambe hadda ay ballaarato hawra walba ay noqoto, ma garata?
Waan gartay. Maxay ka faa'iidayaan iyagu? Dalkii bay haystaan.
Waxay ka faa'iidayaan siyaasad ahaan inay labada beelood u kala fogaadaan. Intii dhaliishooda la arki lahaa iyo waxqabad la'aantooda in dagaalka lagaga jeesto. Kolley qorshayaal badan baa jira.
Wallaahi Maxamed, waa siyaasad xumo haddii baashu marayso ilmo yar yar in wax laga raadiyo. Awal dumarka iyo ciyaalka iyo curyaamada bermageyda ahaayeen, qabiil ma ahayn moogta.
Macalinka jiimka waxba lama dilinayo, Burcana ka warhaya ee warkaagu ha kugu jiro. Anigii Burco joogay doonaya inuu Burco Burco kala hadlaya libax.
UK. UK, cunuga yariiska maxay tahay ninka weyn waxyaabo kula hadlayo? Dadkan anshax male, in dadkan anshax loo yeelo waa meel
Maxaa adiguna mahiidkaa ku gaaray ilmi yara.
Waa la yaabaa.
Xageed joogtaa?
Waa abuse.
Biiba, xageed joogtaa? Xageed degan tahay?
Abuse child waa, ma fahanta? Abuse
Dumarka oo dhan wada xanaaqsan yihiin wallahi, dumar badan baa yimid.
Childkay abuse gareynayaan these people in laga qabto.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa Biiba? Xageed degan tahay adigu?
UK aan joogaani. Wallaahi hadduu inta joogi lahaa ninkaas jeelaa la dhigi lahaa.
Deegaan ahaan Deegaan ahaan xageed ka soo jeedaa?
Ani ree SC ahay.
Salaam baan idin Calaykum.
Calaykum assalaam, cawda soo dhow.
Ree SC ahay.
Inaan yar hadlaa baan rabay, ma macquul ba talow?
Haa, bal hadal.
Sii dayna jaarka xalaasha waan salaamaya, inan bay noqotay waa iyada wax waan inaan og salaamaya.
Horta dhiman dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Hadda waxaad isleeyahay waxaad ka yara hadlayseen inaan kaa yare ilmaha ninkaas ilmaha yar
Ilmaha yar wey. Waxaan horta dadku sooma qabyaalad iyo siyaasad baa waashay. War waxaan qabyaalad iyo siyaasad ma geli karaan.
Ilmaha yar halkaa ninkaas weyn ee ilmaha yar halkaa ka yara laalaadinayay baad ka yara hadlayseen. Nin horta ninkani reer ma matalo oo dee qabyaalad iyo wuxuu doonaba ha ku maqlo ama dee ha ku dhaqmo, laakiin reer ma matalo. Waa nin dee naftiisa ma garanaysayay dee maaragtay ku dhaqmay waxay aaminsanayd, hadduu makhnuud ahaa iyo hadduu khaniis ahaaba, dee wuxuu isagu yahay khaniisnimadii iyo makhnuudnimadiiba ilmaha yar ula tegay oo doonayo dee inuu ilmaha yar ka dhaadhiciyo. Dee ilmaha yarna fariid buu ahaayo, dee waxa weeyaan wuxuu yidhi war ma garanaysa, dee sidaad arkayseen buu hadlay, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa walaalayaal, anigu dadkan social media ku jira arrintan maaragtay ilmaha yar iyo ninkan yaan qabiil lala aadin, qabiil laba qabiil yaan lala aadin. Sababtoo aan lala aadin waxa weeyaan dee inaa ninkana wuxuu yidhi Sacad Muuse, waxaan leeyahay Ciise Muuse dheh, Ciise Muuse dheh. Ilmaha yarna waa caruur, Ciise Muusena waxba kama yaqaano, habeerweysna waxba kama yaqaano, Habar Jeclana waxba kama yaqaano, dee nin Habar Jecla.
La joogay.
Dee anoo ninkaas anigu
Yidhahdeen waxaad qoorta kamaad jarteene, waa nin kula mid ah, qoortaan ka goyn lahaa. Dumarkaa iskaga dhaadhicinina hadduu ilmaha yar ku yidhi Maceeb iyo dhimaatuu sameeyey. Horta nin maxaad futada la wada dhaqdaanad? Waxaan ku idhi macaarid habaad ahaydona buuraad ku jiri jirteene. Habar jeclayo wuxuu doona ha ahaadee adeer, habara walbale dee maxaan ku
War bal Nuurow, ninka muurka.
Dee ma anigu waxaa ma ogolaan karo, qoortaa ka goyn lahaa. Been buu noo sheegay, isaga laftigiisa odhan lahaa sidaa dheh, markaasoo annaga wax kale naga dhaadhicinaya. Runta ka warran adeer.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Nuurow, Muur ka gal, ninka ha hadle, bal hadalkiisa fikradiisa.
Horta ninkani in adeer inanka ninkaasaa u hadlayna qabiil ma matalo. Ilmaha yarna waa caruuro, dee qabiil ma matalo. Ilmaha yaree sabigaa dembigiisiiba Ilaahay baa dhaafay. Oo waxani waa ninkaas waa ilmo yar oo caruura oo Ilaahaygaan ku dhaartay, xitaa malaa'igtii baa ka degtay. Ninkanina waa nin weyn. Ninka weyne dee Ilaahay dembigiisi xitaa wuu qoraya, qalinkii baa lala dul taagan yahay, ma garanaysaa? Dee ninka maanta qabiil uguma doodi karno. Horta anu nin Habar Jeclaa baan ahoo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dee ninkaasi anigoon xitaa cadhada xitaa qabiilkayga marka laga tago, ilmaha yar siduu ula dhaqmayo, dee qof bili aada xitaa oromka amxaarkan kaa yeelin in ilmaha yar
Salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadna hibaaqi soo.
ma garanaysa? Ninkan horta walaal qabiil buu ka hadlay. War walaal qaal, haddaad maanta qabiil ka hadasho iyo haddaad qabiil u dagaalanto iyo haddaad qabiil u dhimato iyo haddaad qabiil caydaba, horta Ilaahayna adiga ma aragtay, haddaad qabiil u dhimantana Ilaahay subxaana watacaala ehlunaar buu kaa dhigaya, haddaan qabiil wax ku dishana ehlunaar baa tahay. Ma fahanti? Warniyahow, intaad caqli
Gabadha wiilkaaga hadduu ahaan lahaa maxaa samayn lahayd?
Bax haddaba, ka yara bax, ka yara bax.
Ilmaha adigu dhashay hadduu ahaan lahaa.
In yar ka yara bax, anaa ku yara jawaabaya, ka bixin adeer, khayr Allah.
War ukaadi Nuuro, jawaabta u dambaysa, su-aashii ugu dambaysa. Ilmahaaga hadduu ahaan lahaa maxaa samayn lahayd, Cabdi?
De walaal, ilmahaygiiba intaan la gaadhin waxaan waaba caruurba, ilmaha yar waaba caruurba. Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahaygow cadaab baan kuri, wallaahi waa soomanahay, wallaahi baan kuri, wallaahi qalbadaan jabin lahaa, magaca Ilaahay aakhiraan ugu dari lahaa. Sababtaan ilmaha yar waa caruur, qabiil muxuu ka yaqaanaa? Muxuu ka garanayaa? Habar Jecliya Habar Yoonis baa afka ka maqashaa haddii
Waxaad samaynaysa yaa kow idinka yidhi? 11 sannadood baad gurada naga saarnaydoona markii dambena idinku horta Habar Jecle haddaad tihiin kordhab baad tihiin, kordhabka saaqabaad.
Assalaamu calaykum walaalo.
Waxaad kordhab Isaaq ku tihiin.
Maad yara sugin yar.
Waxaad doontaan baad samaysan, cid idinkala hadashaana ma jirto. Afarta isa saaran ee habarnagaada Dhamaatay, wixii la doonaa la idinku samaynayaa maaha.
UK ma hadlaa walaal?
War bal Nuuro, ukaadi bal.
Baasha Leedihin ma lihidin.
UK walaal
Baa laidinkaga saaraya.
Kuma hadlaysid.
Waxaad ka qaadi lahaydeenna ma jirto. Haddii aad tooga lahada dhuuso ku toogo.
War Nuuro, u kaadi bal, ninku hadalkaa dhamaysto, Nuuro.
kale uma qaban kartid. Gobolka Saaxil habara walbaale amba dood amba diid. Anu waxaan waddaa ma garanayo, waxbaan dili lahaayo, waxaanaan samayn lahaa midhintay leeg ma samayn kartide. Aakhira inta laguu diro ayaa waxaan kuri sida ragga laguu
Mar muur gali,
Walaal, muur gali, muur gali.
saaranaya. Adeer Habar Yoonis.
War ninka
Nuuro, labadiinaba anaa muur idin geliyey.
Labada murgale anaa hadlaya UK walaal.
Aan isdhegaysto, isdhegaysto Cabdi walaal, soo kufi Cabdi, soo kufiiso.
Haye.
In yar meedha walaal.
Anaa ku siinaya, in yar baa ku siinaya walaal, dhegeyso. Ani midhkaan kuugu daraya.
Nuuro, meelka marka lagu siiyaa hadalkaaga ku qaadal, kasoo dhex geli ninka.
Yaa maya, hadal caadiya la wadaa, waa maxay dagaalka intan leeg bisinka?
Maya, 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 anaa u sheegaya walaa qaal, dhegeyso. Ninkaa ilmaha ninkaa weynna qabiil buu soo hadal qaaday, ilmaha yarna qabiil buu soo hadal qaaday.
Marka qabiilid qaaday.
Soo hadal qaadayna waxa weeyaan dee waa reer Sheekh Isaxaaq. Haddaba anu midh baan kuu sheegayaa, waxaa jira walaalayaal dad aan Isaaq ahayn oo maanta dhacdada yar ka yara faa'iidaysanayo, la doonaya laba qabiiloon weligood bay isgaadhin inay iska hor keenaan oo isku diraan. Niman yahow, aynu kala garanno laba ninkan inaynu inagu ciqaabno, aynu aakhiro u dirno. Waa nin weyn, ilmaha yar looguma tegiyo. Ninkan weyne ilmaha yar aadaynaynu inagu aakhiro u dirnayno, ciqaabno, ciqaabtiisa marino, aynu isku dayno. Laakiinse yaynaan innaga eeg inta calankeena iyo gabdhaheenna lasoo saarto, anigana adigana lagu ammaano ama reerka kale la ammaano, anigana lay ammaano, yaan dhexdeena ma garanaysaa laga faa'iidaysanin. Caqli intaynu isku yeelno aynu ma garanaysaa kana ciqaabno, ilmaha yarna aynu raali gelino. Sababta aynu raali gelino waxa weeye waa caruur, waa caruur, waa caruur. Nin weyn haddaan anigu maanta ahaan
Eeg eeg, ilmaha yar waxba raaligelin kama yaqaan, waa ilma yar oo 6 sano jira.
Eeg imika tusaale ahaan
Dadka noocani eeg, dadka noocani way soo badanayaan.
Eeg walaalo.
Reer hebel baa nahay, reer hebel baan wala isu dir, waa disgusting weeyaan.
Eeg anigu
Noocan ku hadlaya ee meel walba jooga Soomaaliyeed, ama Boosaaso ha jooga ama Muqdisho ha jooga ama Hargeysa ha jooga, Soomaalida carqabad bay ku yihiin, qabiil ma lahan.
Anaa imika tusaale ahaan nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay.
Laakiin adigu hadda sidaad u hadlaysid, nin dembi kale waxaa leedahay anagoo reer hebel, adigu ninka hadda waxba ma dhaantid. Reer hebel ma kaga xishooda ilmaha yar?
Aniga waa run.
UK, yar ma hadla walaal.
Cabdilaahi iska gal buura, waxba kuma hadlaysid.
Aniga xitaa hala ciqaabo aniga.
Anagoo waxba lahayn baa ka damqanay ilmo yaroo waxaa Gabadhaan siinayna qabiil male ilmaha yar waa dembi, Dadka noocaas oo Soomaaliya laga qabtaa meel kasta joogaan.
Anaa hadlaya walaalis, anigaa hadlaya. Walaal dhegeyso. Aniga isaga walaal Qabiil baa dadkan qaatay, iimaanka Allah ka qaado.
Iimaanka baa laga qaaday.
Sida Nuur oo kale, wallahi inaan Isaaq ahayn oo
Ilmahan yar islaam walaal, muudkayga yara gal biliis.
Waar adigu waxay u dhaantay Isaaq baa la isku dirayaa baa leedahay sidii nin iyo naag is qaba Isaaq ma nin iyo naag is qaba.
War muudka gala.
Walaala Walaala In yar ma sii daayaan?
Ilaahay.
Waad iga dayaala.
Waa ku siinayaa.
Bal imaka aamo.
Gabadha u daaye.
Walaalo.
Hadalkii uu meel fiican u maray waxaa tiri Isaaqa waa la isku Isaaq ma nin iyo naag is qaba waa qabiil ballaaran.
Wallaahi waa wax laga xumaado Ninkan walaalo, ninkan gacan bir laha lagu qabtay, ilmaha yar waxaa kula hadlay.
Kumanaan noociisoo kale baa meel walba jooga.
Qabiil yaan laga dhigin, laakiin ninkani waa nin xun, gacan bir laha lagu qabto, ha la xukumo. Aad baan uga xumaada, waan dhegeysan kari waaya anigu ilmaha wuxuu kula hadlaya, waan dhegeysan kari waaya wallaahi oo bilaahi. Gabadh Ciise Muuse baan ahay, laakiin qabiil de uma dhimanayaan.
Hindaay Wallaahi anigu inaan Isaaq nahayn.
Laakiin ilmahani waa ilmaha idiyaa walaalo.
Anigoo gaari wata ilmaha waxaan iska soo qaaday inankayga yaraa iskuulka yimid nin cadaan waxaa ku yidhi.
Ilmaha iyo nacamta kule Jirkaas ay xanuunay, jirkaas ay xanuunay, laakiin yaan la qabiilaynin ninkan, ha la qabto.
Anoo qabiil.
Nin xun weeyaan walaalo, ilmaha yar waxa uu kula hadlayaa ha la qabto, ha la qabto, wax loo dulqaadan kara maaha, yaan la qabiilaynin, yaan
Weliba dadka hortiisaa lagu shaabuugeeyey.
Haa, yaan lagu doonin, waxaan ku nin waliba meeshiisa ku kala gacsanaya. Ninkan ha la qabto iyadoon qabiil laga dhigaynin. Hay.
Factory.
Haa. Ilmahan waa ilmaheeni walaalo. Ay, walaa ilmo Soomaaliyeed, walaa ilmo Islaam, midna uma ogol.
Waa kaa qaaday. Nuur baan siinaya. Nuuroo soo baxo Weelka soo dhexgelay.
Waxaan oo kale.
Walaal, haddaad isiisa aad baad u mahadsan tahay. Anuu in yar baan ku darsanaya. Maanta inanka yaree ka sheekaynaa sideed laleeyahay, maxaan ku dhahdaa, waa ilmo yaroo sanaa loo galay. Maanta yar iyo weyn, Habar Jecliyo, maxaan ku iyo Habar Yoonis, maanta qol baa ka furnaa Habar Awal lagu caayaayo, laleeyahay waxaa ha lagu sameeyo, carruurtayadii bay waxaa ku sameeyeen. Adeere, waxaa iyo wax ka badanba way sameeyaan.
War waxaas iyagaa ku doonayo.
Cid ka odhan jirtayna may jirin. Ha iga soo dhexgelina biti, waan idin baryay walaal biti. Anuu idinka baa soo dhexgelina, anigana warkayga ha loo Waxa weeyaan Habar Jeclo.
Nuur u daaye. Nuur u daaye waa cadhaysan yahay. Nuur u daaye. Inaad waa hadashay cawaalow deedaa ninka ku soo.
Habar Jeclo iyo haddii ka yar haw yidhi Habar Yoonis baa leh, ilmaha yar waxba kama soo qaadaano. Ilmaha yar ciduu doonaba ha noqde, waa sabi. Laakiin nimanka maanta qolalka furanaya waxay doonaan iyo baabullaahi waxay ku hadlayeen, hay maanta dhagahaygu maqlayeen. Adeerba dubadda ha hertee, nin walba halkuu Ilaahay dejiyey buu degan yahay. Gobolka Saaxilka Habara walbaa leh.
Maxay leeyihiin? Nimanka qolka soo furtay maxay leeyihiin, Nuur?
Cid ka soo dhex geli kartaana ma jirto, cid u iman kartaana ma jirto.
Maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen?
Waxa weeyaan qof shantaada nin anay ka hela sharci kaama reebo. Waxay nagu samaynayaanay waxaan kuri waxay doonaan hay ku hadlayaan, waanu u dulqaadanay, wax walba waanu u dulqaadanay, laakiin dhibaatada intaa leeg ee maanta dadka iyaga la gaadhsiinayo u dulqaadan mayno.
Waar dadkan qurbaa joogay xanuunsanaya dadka isku dira qabiil ka shaqeeya iyaguna.
Intay bal ninka murka kale wuxuu yidhi niman bul ninkan talent ku nimanka qolalka soo furtay waa kuwee, Nuurow?
Maxaa maqola maanta social media waxay doonaan bay ku hadlayeen. Waa kumiyo kumadu waa maxay? Ka ugu weyn de waa Baabullaahi. Wuxuu sameynaya maanta waa loogyahay. Ma nin bay dhibaato ka saaran tahay adeer?
Maxay leeyihiin?
Habara walba kurada laga saarnay. Waxaanu leenahay nin walba far baa gasha baanu leenahay inaan anagu Ilaahayna dejiyo gobolka maxaanku saaxib. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Ninkii qaxootigaa baa yaa ka rawaxaya waxba halkan. Waxaan kur TikTok laga dhex xoreyn maayo. Anu taasaan idiin sheegaya. Waxaa doontaana ku hadlaa, dadna waa idiin salaamaya.
Haa,
Layskugu talin maayo. Ninkii deganaan jiray baa deganaanaya. Hadday taa noqon weydo, odayga xuma tuurtale annaga noo talin maayo. Maxaan ku dhahdaa, cajuusada ha u eege. Maxaan ku dhahaa, maanta madaxweynaha lagu sheegayo noo talin maayo, gobolka Saaxil baa ku talin maaye. Cirka iyo dhulkaad gobolkiisa ha aado. Adeer, nabadgelyaa lagu soo maalay. Hadduu xumaan la doono, waxaan ku dhahay maanta hay weliba macaaridnimadii hay weligoodba samayn jirteen, weli maxaafidnimadii ka dhaadhici leedahay. Far baanu gelanaa baan kuri, xoogaygana waan iskaga celinanaa. Cid wax naga qaadi kartaana ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Yuko ilaa ku socdo, ilaa gacalso ilaa ku socdo.
Haa, ku soco saal saalax wallahi.
Ha, walaal, horta walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu waxaan ahay wiil reer Awdala. Ilaa waxa weeye, waxa dhaqan ma aha, waa dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Wax laga naxana way tahay wiil yar ah oo 6 jir ah in saa loola hadlo waa gunnimo weeye. Anigu taa waxaan u aqaan inay tahay gunnimo, Soomaalinimo ma aha. Qof kastoo Soomaali oo dee dhaqan iyo diinlana waa ka xumaanayaa. Midda kale waxaan dhahayaa gobolka barasaabka waa nin Jibriil reer Axmed wey. Anigu adeerkii wey dogow ninka hadda barasaabka ah. Waxaan dhahayaa si degdeg ahaa inuu si degdeg wax uga qabto weeye, waayo inankaa yar waa 6 jir weeye.
Saddex nin bay ahaayeen de, hal nin qura ma ahayn.
Inaan ahaa waa qalad weeye, mataqaanaa, dhaqan maaha. Laascaanood in Laascaanood kama dhici karto, Hargeysa kama dhici karto, magaalada Boorama kama dhici karto.
Khalad waa khalad weyn weeye.
Inaan waa gunnimo weeye waxani. Marka anigu odayga adeerkii ah, mataqaanaa, barasaabka reer Axmedka ah oo hadda barasaabka meesha ka ah, waxaan dhahayaa degdeg ninkaa lagu soo qabto. Dhammaan waan islaamaya.
Maya, arrinta waa la siyaasadaynaya, wax loo siyaasadaynaya.
Yaan la siyaasadaynin, yaan falo lagu doonin, yaan qof walba
Way waa la siyaasadeeyaba hidda
laakiin ninkaas yaan qabiil laga sheegin, laakiin ninkaasaa ilmaha yar ku gafay, ninka hala qabto.
Ninkaa la soo
Maya, hinde waa la siyaasadeeyo.
Waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay.
Meel walba hadda kilibkan ayaa
May qabiil yaan laga dhigin, qabiil dhan ayaan loo caayin.
Gacanta lagu soo dhigay.
Waxaan ku ninkan isagaa
Gacanta lagu dhigay, gacanta lagu soo dhigay, waa la qabtay.
Walaal, waa ceeb waxaan oo kale.
Waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay, waa la qabtay. Warkii dambe.
Ee bas walaal, xitaa haddii la caayo maanta dee qabiil weligeed bay ishra shaqsi caayaan, haddana meel kuma kala tagaan. Waxaase waa inta miidiyaha walaal caydii afxumada ku barataye. Cidna waxaan ku qof walba wuxuu yuhuun baan u ahaanayaa. Ninkan xun meesha laga qabta, qof xun dadka kuma jira ee.
Maye, waxa dadka hagaya mataqaana dadka halkan fadhiya Yurub joogee.
Maanta qof xun inaan la taageero dee maaha walaal, in la taageero maaha.
Ilaahay nolosha usoo badbaadiyey. Kuwaaba dadka hagayo, isku dirayo, qabiil isku dilayo, dadkii maxmagaratadii waddanka joogtayna saaba isku dilaysaa walaal.
Ninka ma lacag baa la siiyaa laleeyahay lacag
Labaa dadka walaal qabiilka isku daraya, qabiil ku shaqaysta, intooda u danaysanayaan lacagaad ku heshaan oo falow ku heshaan bay walaal u furtaan u qaybiyaan.
Wakaa kuwan waxa ugu daran ba kuwii qurbaha joogay dadka ka teegaari lahayeenay.
Waa dadka qurbaha ku xanuunsanayaan caadi ba ahayn walaal. Dadkan oo kale wax loo maaragtay la dhegaystaba maaha dee. Waa tii Sheekh Dirir.
Dadkiiba caayayaan, dadkiiba isku dirayaan.
Sheekh Mustafa waa kii Soomaaliinta inta waalan bay dhegaystaan dadku, moogtaa.
Waka waa nin cadaana sheegay, weli Mustafa ma sheegin, nin cadaana.
Nin cadaan ma ha ayaa la soo sheegay. Wuxuu yidhi marka anigu Soomaalidu fiirsaday buu yidhi waa dad waalan, intooda waalan bay dhegaystaan.
Inta waalan bay dhegaystaan, inta wanaagsan ma dhegaystaan. Halkii waxbarasho eeg gobol walba way joogaan, muxuu sheegaan Soomaalidu.
Inta wanaagsan ma dhegaystaan. Marka Ilaahay qabiilna walaal khayr malaa, qabiil waxaan ku faa'iido malaa, qabiilka walaal naarta lagu gelay, qabiilka waa qudhun buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaynu isku garanno
Waa waxaa naga baabiyey, waa waxaa baabiyey qarankii dalka lahaa, qarankii jabiyo.
Tani waa xumaantii la yidhi ha laga dhidhiyo haddaad gacanta ku qaban kari weydo. Qalbiga kan Marka gacan baynu ku qaban karaynaa, ninkana lasoo qabto walaal.
Afka.
Yunkina gabadha hindi wadata gub wey, saasoo kale loo baahan Soomaalida inuu hadasho. Qabiilku waa qurun wey, qabiilku waxa weeye.
Dee qabiilku waa qurun walaal. Maanta wallaahi anigu gabadh Ciise musaamanay uma damqanay ninkan xun hala qabtaan laya walaal. Ma qabiilka aniga miyay raacaya?
Gobonimo no no, muxuu ku tahay? Magad buu kula gelay aabi wasa kula geli maayo.
Aniga magod bii la galayaa aabihii cune ha la soo qabto.
Maya, dadka waxa waalaya walaashay adiga watee, dadkaa dibadda joogay markaasaa Ilaahay noloshii hadday ka badbaadeen iyo dhibaatadii iyo cilmi la'aantii waxba baran maayaan oo ka faa'iidaysan maayaan wadannada ay tageen jaanis kale. Dadkii wadankii joogay isku dilaanay.
Kuwa qabiil ku doodaya ninkan xun u doodayana naartay la gelayaan oo xumaanta walaal iyagaa la wadayo ma fiicna. Waa dadaan Ilaahay ka baqay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Haye ninka qabiil ku raacay Ilaahay kama baqayo.
Dadka imiga beblefegarada dadka isku adeegsanaya, qabiilada u adeegsanaya, dadkaasina dadka la hadlaan weeyaan, dadka ay kala celiyaan.
Wallaahi Haddaan ag joogi lahaa wallaahi, haddaan ag joogi lahaa wallaahi ninkaa waan dili lahaa wallaahi. Waxaan ku kalab weeyaan, nin xun buu ahaa walaa. Hala qabtay imakana qofkii islaami ah soo qabta ninkan wax kala
Waa la qabtay, waa la qabtay, markiiba waa la qabtay. Magaaladu waa la iswada ogyahay, waa la iswada garanaya, waa la qabtay.
Ninkan yaa yidhi waa Ciise Muuse horta?
Ya.
Yaa ku sheegay ninkan Ciise Muuse?
Maya, u cadaan, dadku way is wada garanayaan hadduu yahay iyo hadduu qof dee maaragtay dadka isku diraya yahayba hala soo qabto walaal.
May, waa la qabtay, waa la qabtay, boolisku wuxuu sheegay.
Waa dad fudud.
Ma cidaan isgaranayn baa jirtaa?
Maya, maya, idinku hadda nin baad hays eeg ay dhegeysta.
Waa la isgaranaya maanta walaal.
Hadda adigu nin baad ku dhegan tihiin. Horta ninkan keligii muu ahayn, niman baa la hadlayey, niman baa gaadhiga la saarnaa. Xumaatadu ma xuma.
Kamay qaban iyaguna, laakiin kan baa afkiisa ka yidhi.
Haa, maya, dhegeyso. Haddaan anigu dadka caayaad aamustay kula socotay, dembiga waa ila leedahay.